Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo waa Beriya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a iskorimaada geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Xiriirka wada shaqeynta ee u dhexeysa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo xilligaani sii xumaanaya. Qodobadaasi iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan ee warka telefishinka Som News ee u diyaar garoowa.